Waa tii oo maxaa la yidhahdaa Nabi sal alla alay slam maxaa dhegteedu ku shiraysay war mar ay qosashay, marna ay sameen. Marka oysa muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi: ina Jibriila kaana yucaaridunii alqur'aana fi kulli caamin maratan, waqad caaradanii fi hada alcaam maratayn, walaa uraahu ila qad xadara ajali, sala allahu alayh wasalam. Jibriil wuxuu ii imaan jiray sanadkiiba mar ayuu qur'aanka macnaa aan isweydaarsan jirnay, laakiin sanadkan laba jeer ayaan isweydaarsanay, waxaana u malayaa yiri inaan dhiman doono. Markaasay ilmaysay. Markaas wuxuu ku yidhi: wainaki laawalu ahli beyti laxaaqan bi, qofka ugu horay oo iga daba imaan doono oo bacdiga dhiman doono adiga waayo. Markaasay oysay. Markii ay qosashayna maxay ahayd? Amaa tardayna an takunii sayida nisaa'i ahli ljanna, ahli ljanna dumarka kan tan ugu fadli badan inaad noqotid miyaadan ogoleyn? Markaasay qosashay. Marka 6 bilood kadib ayaa Umaya, Umu Salama aabaheed, ninka ugu weyn xilligaas isagaa uu ahaa, ayagoo meel fadhiya markaasuu ku yidhi: waxaas dagaalkaas maxaa idin gelinaya? Qofka ugu horeeya hadda soo geli doono qofkaasaa idinkala xukmin doono, ma ogoshiin? Ha, waa ogolnahay. Marka hala sugaaliyo qofka soo geli doono. Yaa ugu horeeyay marka meesha soo galay? Nabiga sal Allahu alay wasalam, nabigaa soo galay. Markaas ninkaa ka warramay dheheen, kaba ka warram wey ninkaa xukunka loo dhigo. Hada alamiin, hada Muxamed ay dheheen, waan ku radina bixukmi, nardaa bixukmi, xukunkiisa raali kunaay, Maxamed alamiin yaa heli karo. Nabigaa marka la yidhi: dadkan waxaan isku haystaan tala keen, maraha ii keen. Maradii loo keenay, Xajar Aswadkii soo qaaday, maradii dul saaray. Wuxuu yidhi: qabiil kasta qof ha ka soo baxo, marada qayb ha ka qabsan. Mid walba qabiil kasta midaa laga soo saaray oo marada dhinac uu ka qabtay. Way kaxeeyeen ilaa waxay geeyeen meeshii loogu talagalay, gacantiisu ku qabtay, meeshaasu dhigay. Low haddii uusan samayn lahayn maxaa dhici lahaa? Way isdili lahaayeen. Intaasuu ka hadlaa sheekh. Uma banaa, wuu dhisay nabiga, min xawlihi, xawli almasjidi, masjidka agagaarkiisa, masaakinahu, guryihiisu ayuu nabiga sal ll slam ku dhisay. Uma ataa min bacdu fi hadi sana. Uma banaa, wuu dhisay, masaakinahu, nabiga guryihiisuu dhisay, min xawlihi, masjidka agagaarkiisuu ku dhisay. Nabiga meel fog maba aadinoo masjidka meel ku dhegan markii oo maxaa la yidhahdaa oo ay u timid Sawda, meeshuu gurigu ka dhisay. Markii Umuna Caisha ay timidna sidaas oo kale laba qol, macnaa laba guri ayuu meesha uu ka dhisay sala Allahu calayh wasalam. Guri sidaas weyna ma ahayn xataa, waxaa la yidhi idiga ilaa iyo 5 mitir miya meelahaasuu ahaa baliciisa, xataa dherarkiisa guri sidaas weyn ma ahayn, waxaad sida waraaxaysanayn oo kale ma ahayn sala Allahu alayh wasalam. Waraawadathu aljibaalu shummu min dahabin can nafsihi faaraaha ayama shamam. Nabigu ka jeestay adduunya, reer adduunya ma ahayn. Sanadkii toddobaad nabiga sal alla alay salama hilib ari gabar yahuudiyad ah ayaa asxaabta ay weydiisay. Waxay tiri: ayu ajzaa'i shaati axabu ilaa rasul sal slam? Nabiga sal ly slam ri'da qaybta ugu jecel yahay ii sheega. Aziraaca li dhudhunka sun badan ay maxaa la yidhaha ku daadisay, macnaa wixii nabiga u cuni lahaa keligiis ma hilibkii kalena way sumaysay, laakiin nabiga zaa'id ay ka dhigtay, suntii ay ku badisay. Nabiga sal allahu alay wasalama markuu laqay afka uu geliyey, aan intuusan laqin yaa Jibriil u sheegay, waa la sumeeyey, wuu tufay. Laakiin nin kale oo saxaabi ah uu ku dhintay intii Jibriil uusan imaanin cunay, wuu dhintay saxaabigaas radia allahu canhu. Markaasaa islaantii gacanta lagu dhigay. Maxaa sidaa u samaysaa layidhi. Nabiga hortiisay taagan tahay. In kunta kaadiban istaraxnaa minka jiri, haddii rasuul ahayd leedahay rasuulnimada hadday been ay tahay waan kaa nasanaynaa, marka iska dhimo. Wain kunta saadiqan fasatukhbar, haddii runlow aad tahayna in laguu sheegayaan ogaa jiri. Marka nabiga sal slam ka tagay may waa la isku khilaafsay, laakiin sida xooga badan nabiga wuu dilay iyadana. Maxaa loo dilay yaa sheegay? Saxaabigaas qisaaska saxaabigaasaa loo qisaasay oo maxaa la yidhahdaa suntaas ayay ku dishay. Nabigana sal alla slam shahiidnimuu ku dhintay. Siduu ugu dhintay ii sheegay? Suntii ku kacday markii nabiga sal aakhiru mawtihi sala Allahu alayh wasalam suntaan ayay sabab u ahayd sala Allahu alayh. Waxaa la ii bandhigayoo la i siiyey oo qaada la igu yidhi adduunya kaydaheedii oo dhan furayaashooda, macnaa adduunya dhan wixii aad kaga baahan tahay hohow, inaad ku waartidna intaad joogtid, intaad rabtid inaad joogaysid adduunyadii kadib jannaad leedahay, iyo wa bayna liqaa'i Rabbii waaljanna. Waxaa kaloo lii bandhigay rabbigayga inaan la kulmo, inaan geeriyooda oo jannadii aan helo, iyo adduunyadii mudda inaan ku noolaa intaan doon inaan ku noola, kadib jannadii aan helo. Abuu Muwahib wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii ya rasuula Allah, Fakhud mafaatiixa addunya, mafaatiixa khazaa'ini addunya waalkhulda fiiha uma aljanna. Yaa rasuul Allah, hooydi hooy aabba kugu furanaya, waxaad qaadataa adduunyadii qaado oo kuniga mudda joog, kadib jannadaada gal. Qaala wuxuu yidhi: ya Abaa Muwahiba, laqad ikhtartu liqaa'a Rabbii waaljanna. Waxaan doortay yidhi rabbigayga inaan la kulmo iyo jannadii doortay. Waa la khiyaar. Nabi ma jiro ambiyada, nabiga keliya khaas kuma, ambiyada oo dhan nabi ma jiro ilaa waa la khiyaar geliyey. Waxaa lagu khiyaar geliyey inuu, maxaa la yidhahdaa, adduunya iyo aakhira kala doorto. Adduunya muddo u joog, kadib janna uu helay iyo rabbigiis inuu la kulmo, rabbigiis inuu la kulmo nabigu. Wa yowma alithnaini, maalin isniina ayaa qadaa uu dhamaystay xayaatahu, nabiga noloshiisuu dhamaystay, uu geeriyooday. Yaqiinan, hubaal ayuu u geeriyooday. Id waqti ayuu geeriyooday akmala uu dhammaystirtay 63, 63 uu dhamaystay iyo min cumrihi sala Allahu calayhi wasalam.